Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaaba looga hadlay kulanka baarlamaanka ayaan warbixin idinkaga hayaa oo halkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkan waxaa ka mid noqon doona askari ka tirsan ciidanka dowladda oo wada mooto bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho, iyo helada marxuumka oo si kor lagu hadlay arrintaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale wararkan aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Wararka ugu dambeeya ayaan halkaas idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Akhyaari, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo taas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha shacabka ayaa waxa uu ahaa kalfadhiga toddobaad kulankiisa 22aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana soo xaadiray xildhibaanada golaha shacabka. Ugu horeyn kulanka markuu furmay ayaa waxaa abdhooraha guud ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Nuux waxa uu dhaariyey wasiirka magacaaban ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Maxamed Xasan oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u magacaabay wasiirka ganacsiga. Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka hay-adda adeegsiga saadaasha hawada iyo cimilada ee Soomaaliya, taas oo ay soo diyaarisay wasaaradda deegaanka isbedelada cimilada. Waxaana warbixinta labada hindisa sharciyeed la wadaagay golaha shacabka wasiirka wasaaradda deegaanka isbedelada cimilada Bashiir Maxamed Jaamac. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su-aalo ku saabsan mabaadida guud ee hindis sharciyeedkan weydiiyey wasiirka wasaaradda isbedelada cimilada ee xukuumadda Soomaaliya oo soo gudbisay hindis sharciyeedyadan. Wasiirka ayaa ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada, isagoo tilmaamay in hay-addan wax badan ka qaban doonto arrimaha saadaasha hawada. Ugu dambeyn guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray golaha ku shaqada leh labada hindis sharciyeed inay soo diyaariyaan akhrinta labaad, islamarkaana dib ugu soo celiyaan fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxaa horyaala anjadayaal badan oo u baahan inay meelmariyaan. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa wada mooto bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo xalay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ku dilay wada mooto bajaaj. Dilka wiilka dhalinyarada ayaa waxa uu ka dhacay waaxda Barwaaqo ee degmada Daynile, waxaana la sheegay dilka inuu fuliyey askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Allah u naxariistay marxuumka dhintay ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqeysta mootobajaajka, waxaana goobta isaga baxsaday askarigii dilka ka dambeeyey, iyadoo laamaha amniga ay sheegeen inay ku raad joogaan askariga dilka geystay. Mid ka mid a ehlada wiilka geeriyooday ayaa sheegay in wiilkooda uu ku jiro meydkiisa oo ku jiro finijeer, islamarkaana aysan aasi doonin ilaa ay cadaalad la horkeeno askari ka tirsan ciidanka dowladda ee dilka bareerka u geystay wiilkooda. Allah u naxariistay marxuumka geeriyooda oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Maxamed. Maaha markii ugu horreysay askari ka tirsan ciidanka dowladda uu qof shacaba si barar u dilay islamarkaana goobta isaga baxsado, iyadoo laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono askari ka tirsan ciidanka dowladda haddii qof shacaba uu dil u geysto ama dhibaato. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ay si gaar uga dhacay saldhig ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni, waxaana la sheegay in dagaalku inuu ku bilowday markii hore madaafiic.
Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi, waxaana xigtay dagaal toosa oo labada dhinac halkaasi ku dhex maray. Dagaalka ayaa la sheegay inuu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay, iyadoo saraakiisha ciidanka Jubbaland ay sheegeen in dagaalka ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, oo ay sheegeen in ay dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku furteen hub fara badan. Muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalladaas lagu sheegay inay yihiin kuwa Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Warkii aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb waa aniga intaa warka wax idinla socodsiin, anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaani kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.